Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen shan qof, kuwaas oo ku eedeysan dilka aabbo, hooyo iyo wiil ay dhaleen, kuwaas oo dil ugu geystay deegaanka Garaare ee degmada Wanlaweyn, halkaas oo ay gacanta ku soo dhigeen. Ciidamada ammaanka ayaana weli ku raad jooga dad kale oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen howlgalkaasi. War ka soo baxay ciidamada ayaa sheegaya in ciidamada howlgalkoodu ay ku soo qabteen ilaa shan qof oo lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu laayay dadkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaana weli sii wada howlgalkooda, waxa ayna sidoo kale ay baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay in ay ka dambeeyeen dilkaasi. Dadka la beegsaday ayaa ahaa xoolo dhaqato, ayaana loogu tegay iyagoo warbixinaya xoolahooda, kadibna sidaas lagu laayay, sida dhowaan ay sheegtay Senator Samsam Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare. Muddooyinkii u dambeeyey Koonfur Galbeed waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysanaya aanooyinka qabiil, waxaana dilkaasi uu noqonayaa mid kale oo kusoo kordhay deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haatan Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga dhowr sugayaa dadka kale ee weli ka maqan gacanta laamaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.